Ilaah baan idinku dhaarshay, kolley dad Soomaaliya baynu nahay, muslimiina, hooyo walba muuqaalkan daawanaysa, bal inaad daawatay baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Bal in yaroo waqtigaa ka midana aada isiisid, ugu dambeyna taladan ka bixinayo. Baleynu wada daawano muuqaal aada u naxdin badan. Hooyo ma odhan karayno ciddii waxaan moogtay ku kacday, wejigoodana kole waan qarin doonaa haddii Ilahay idmo, oo waciyaalaynu dhalnay oo kale.
Yaa istiin noqodi, istiin maa noqoti? Cabee, jiid, jiida, jiida. Labadiin dhaladaa maanii daaran. Okay.
Lilah weyne ilaahi raajicuun. Waa caruur yaryaroo sabiyaala aan ayagu waxay sameynayaan ogin. Qofka ka duubay waa qof dumara, kole waa qof faamilkiisii baan malaynaya, waa hooyadeed. Anugu kuma dabaabi karayo, ma odhan karayo waa hooyo. Koley maanta xitaa hadday hooyo tahay, hooyo lama odhan karayo oo waa bahalnimo weeyaan. Waxay balwadda daraaga iyo wax la yiraahdo shishadaasi u daartay. Waa ilmo yaroo sabiya, 5 jir, 6 jir, meelaha 7 jir kama weyna, waa hablo yaryar weeyaan oo aada moogtahay. Kadib waxay ku leedahay, maxaa dareentay? Halkay ka qaban lahayd mid ka midaba markaa inay dadkani dad moogtahay fogaadeen aada arkis. Waxay ku leedahay waxyaalaha ku jira, waxyaalaha aada maanka u dooriya baa ku jira markay moogtahay jiido. Marka waxaynu leenahay cid kasta kolley muuqaalkani meesha uu ka dhacay ma rabno kolley hadda magaceeda inaynu isla wadaagno. Dad Soomaaliyeed baa jooga, ummad caqli leh iyo wadaado iyo cid walba waa joogaan. Bal insha Allah loo gargaaro hooyadaasina, dembi bay ka gashay, ilmaha yarna bal sii daawo haddii Ilaahay idmeenu daahno.
Cadow nax naxdhe. Fiiri, shaadii, shaadii heesay qaadaysaa kan xashiishkan saadii oo shaadii waaye. Haddana, haddana naxdhe. Baxdhe. Maxaa ku
Badan baa ka muuqata, dhibaato badan. Waxaani kolley caaday uga dhigtay, mana garanayno waxay uga duubaysay. Xitaa waxay marmar qaadayaan heeso, waxaa waan ka dhacaayo, waxaan ma beri dhow hees soo baxda oo kolley nin dhalinyaraha maogtahay u qaaday oo dadka dembi badan maogtahay gelisay bay xitaa ciyaalkan yaryari qaadayaan. Ay ku leeyihiin waanu waalanahay, waanu cabnay, wax walba waan ka dhacnay. Qofkan ka duubaya nin maaha, cilmo kale oo sabi oo caruur asaguna ka duubaya maaha, qofka social mediaha soo geliyeyna maaha ilmo yar, waa dumar, waa hooyo. Hooyadii marka haddii awalba ay dhibaneed loolaa hooyooyinka iyo hala difaaco oo halaga eego dhibaatada. Haddii dumar noocani ay sameynayaan oo hooyo sidan ay sameynayso oo ilmahan yar ay dhibaatada moogta u geysanayso, waa abuse baynu odhanaynaa ilmaha yar oo dhibaato badan ay ka jirto, sharci ilaaliya uusan wadankii ka jirin, family iyo cid kula xisaabtamaysa ma jirto, dowlad iyo hay-ad kale oo dhaqdhaqaaqda ma laha. Haddii qabiil iyo maanta la odhan lahaa waa qabaa'ilo waa la dilay, waad soo wada ordi lahaydeen oo ayagoo lala wada qaylinaya waad arki lahaydeen. Waana jeclaan lahaa kule way daawadaan rag waaweyn oo odayaal ahoo marka dumarku khalad ka dhaca faafiya oo yidhaahda waxbaanu moogtahay caawinaynay, inay soo qaataan barnaamijkan oo kale oo ummadda uga digaan oo dadka moogtahay bale wuxuun ku celiyaanuun. Marmar baada moogta inaada waxba ka doonin oo xumaanaada sameyn. Kule dumarka xumaantooda waa soo qaataan, bal hooyadan oo kalena sidii loo wacyigelin lahaa, dhaqan celin loogu sameyn lahaa, dib ilmaha yaryarna loo badbaadin lahaa calool xumada iyo dhibaatadu moogtahay ka muuqato oo bilwadda xun ay siinayso. Hooyo ma odhan kareen, waa bahalad baynu leenahay. Dumarkana waxaan leeyahay ka taxadara oo mas-uuliyad baa idin saaran maanta. Raggu ayagu meelahaasayba iska warwareegayaan, ayaguyo mas-uuliyad badan ima saarna, laakiin hooyadan oo kale dumarkii bay ceebeynaysaa, hablihii bay ceebeynaysaa, xuquuqdii ilmaha yar ee caruurtaha baa lagu xadgudbay. Waa dembi aada u weyn. Xaq buu ilmaha yari ku leeyahay waalidkiisa, bulshadiisa iyo dowladdiisaba.
Intaba way waayeen caruurtan yaryari. Waad arkaysaa dhibka iyo dhib ka muuqda, xitaa wuu isbedelay wejigooda, il waliba intaasi la eg tahay, oo waad arkaysaa dad ma og tahay xaalada adag ku jira inay yihiin. Waxaa kaloo ayaguna sii khaldan qofkii de kole qofkii duubayn baa social mediaha keenay. Waajibna waxaynagu saaran in waxaa laga qabto sida xumaam horeba loo qaban jiray, la dhaho hala joojiyo. Fadlan haddaad garanaysid ood baadhaysidna wax ka qabta, wallahi ajar baad ka helaysaa. Ilmaha yar ee xadgudubka lagu sameeyey, saqiirkan waxba kala ogeen, mustaqbalkiisa waa recording wax weligii ku jiraya ee dhibaatada badan loo geystay, ee madaxa iyo balwadda xunba la siiyey, rafaadka badani ka muuqdo. Haddaad inama garanaysid ciddii markaas le waxbay ka qaban karaysa, ama laamaha amniga ha noqoto, ama qof shiikha ha noqoto, ama xaafadda ha noqoto, wax ka qabta oo dhibaatadaasi way dhacdaa. Gaar ahaana kole waxaan ula hadlayaa koonfurta Soomaaliya, ma ogtahay, weliba Xamar waa meel cid weliba ma ogtahay joogto. Dhibaatooyin badan oo xagga caruurtaana way ka dhacan, muuqaalo badan oo naxdin labaad ma ogtahay arkaysaa. Dadaala oo dadka ugu badan social media maanta isticmaaleen nimankay ku jira dumarka xaggaasi ka soo jeedaan. Waa in ummadda aad u damqatid oo aad ummadaada ilaalisid, shilimaadka yar aada raadin. Marka kale aad gabadh ceeb ka faafinaysid ama wax dhacay waad sii faafinaysaa oo dad aan arki lahayn baad sii tusaysaa. Laakiin tanoo kale waa waajib in gacanta wax lagaga qabto, maadaama ay banaanka ay timi. Awl way hursaneed haddii, laakiin banaanka timi, waa in gacanta wax laga qabtaa. Ilmaha yaryarna xuquuqdooda la ilaaliyaa, oo xuquuq badan baa lagu tuntay dalkii, caruurtii, dumarka iyo dhalinyaro xitaa badan oo rag bahleba baa dalka Soomaaliya lagu tuntaa. Hadeertana waa ilmaha yar ee sabiga, waad arkaysaa mustaqbalkiisii iyo dadnimadiisii iyo diintiisi iyo dhaqankiisiiba lagu ciyaaray. Muxuu noqon doonaa hadhowto ilmahaasi? Maxaa laga filanayaa haddii Ilaahayba soo hadeeyo? Waxay ku imaaneysaa waa post traumatic disorder badanba, waxyaalihii loo geystay, caydii, jirdilkii, balwadan la siiyey wuu soo xusuusanayaa. Kadib dabeecadihiisi baa isbedelaya. Hadduusan markaa waalan oo qof dagaalamo qori iska qaato noqonaya, ama qof waalan, ama qof aan markaa iskuulkii ku fiicneen, wanaag iyo xurmo aan garanaynin oo wanaagga laisku leeyahay, hooyanimada iyo aabi wixii oo dhanba. Qof kastoo problem haysta oo dhibaato haystana waxaa keena baa la dhahaa maogta waa dhibaato hore ugu soo dhacday, tiibaa markaa lagu kicinayaa. Gabadh qaylinaysa ooyeysa arkaysaa, waa jirdil iyo abuse iyo afxumo, waxaba waa loo haystay. Kadib wixii markii waa adkeysan waaya dabadii keenaysaa. Ilmaha yarna kadalik, haddii ilmaha yar mustaqbalkiisa la ilaalin waayo, maskaxdiisa la ilaalin waayo, caafimaadkiisa intaasoo dhan la ilaalin waayo, waxaa keenaysa ilmaha nooc kalaaba inuu soo baxo. Hooyada waxaan ku kacdayna kolley halkan ka habaari mayno, laakiin khalad weyn baad gashay. Ilaahay iyo ummadda yaryar ee saqiirkaa iyo dadka Soomaaliyeedba khalad weyn baad ka gashay. Ilaahay u toobadkeen, dhaqankaa ka bedel, weli jaanis baad haysataa. Ilaahay wuu kuu naxariisanaya, waa Qafuuru Raxiim. Haddaad ummaddaa dhashay iyo haddii aadan ciyaalkaa yaryarba dhalin, xuquuqda aad kaga xadgudubtayna haddii aadan ka toobadkeenina, adduunyadana waad ku arkaysaa, aakhirana waad ku arkaysaa. Dumarowna iduubkuna maanta wax badan baad social media ku jirtaan, dadka ugu badan baa tihiin. Intaad cadow isu tihiin. Talabaadee kalena ilaaliya ilmaha yar iyo xuquuqda. Iska badda hadda raggaas mas-uuliyaddooda iskaba yaraatay. Inta maanta rag wax laga sheegayo la hordayo, waxa ugu badan waxyaalahan dhacaya waa dumar. Hooya maanta waxaa sameynaysa, marka hal la ilaaliyo oo ka hadlaysa waa arrin aada naxdin u leh oo oohinteeda leh. In yar hadduu damiiruun kugu jiro aada u naxdid, ilmaha yarana aada badbaadisaan insha Allahu tacaala. Oo idinku dheereeya muuqaalka, waad arkaysaan duruufta iyo dhibta ka muuqata ilmaha yar iyo sida ay leeyihiin.
Taada yartaadi cabnaa shiishada. Maxaa dareentahay marka? Istay wiil ma noqoni? Hay, istay iska dhigaya si fiican u jiidano, istay waa noqonaysiin.
Ma noqonin? Istii ma noqotaay? Yaa adi istii ma noqot?
Kuu dhaarshay, eeg cuqubadaas iyo dhibaatadaas. Heestan idiin sheegay baa loo daaray. Waxyaala aan afkayga soo marin karin bay ku hadlaysaa. Waa hooyo ilmaha yar ka duubtay. Bal Ilaah baan kuu dhaarshay, muuqaalka markaad daawatay maxaa dareentay? Subxaan Allah. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa dareentay? Ilaah baan kugu dhaarshay, adaan cidna eegin. Waa walaasha, waa ilmahaaga yar. Kuwaaga yaryar markay arkaanna sidan oo kale dhahay ha naloo sameeyo. Ciyaalka yaraan caqliga lahayn, waa in caqligu shaqeeyaa. Sidan oo kale baan doonayaa hooyo iyo aabba intaan lagu odhan ka dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.